Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo kadib markii wafdi ka socday Itoobiya laga soo celiyey magaalada Hargeysa. Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu doonayo inuu ka soo wado wafdigii laga celiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo mari doono dhanka dhulka Wajaalana ka soo geli doono. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo xasaasi ah. Falanqeyn kooban ayaynu ku samayn doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyadana ay u diiday inuu safro wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, kaasi oo u kicitabi rabay dalka Turkiga. Barnaamijkan waxaa ugu weheleysa markaasna ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oola socdo. Bal Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno Abiy Axmed kolba dhan meel buu boodaya. Markii diyaaradiisii la soo celiyey oo xaaladda adkaatay, hadda waxa uu dalbanayaa mar kale in madaxweynaha Soomaaliya uu khadka telefoon kula hadlay oo uu leeyahay aan wada hadalno.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabiye Axmed waxaa waaye nin baadi ka maqan tahay, baadi ka maqan, laakiin baadi yaqaana ma aha. Mar wuxuu aaday ninka la yidhaahdo ninkan lagu magacaabo Museveni, wuxuu yidhahdaa dhexdhexaad Xasan Maxamuud. Qadka telefoonka ayay markaasi oo kula hadlay, isagoo ka codsay in Xasan Maxamuud ay wada kulmaan ka hor intaan IGAD markaasi lasugu tegin oo 18-ka bisha maanta ah.
Sax.
Midda kale wuxuu sameeyey qaladaad kaloo sameeyey oo haddana Jabuuti uu wacay, wuxuu yidhi Ismaaciil Xasan Maxamuud dhexdhexaadi.
Dhaxadii.
Haa, arrintu way suurageli weysay.
Sax.
Ugu dambeyntii waxaa leeyahay isagaa si direct u wacay maanta, wuxuuna ka codsaday inay markaas wada kulmaan oo ay ka faqaan wixii markaas khaladaad jiro ama Itoobiya dhibaatadeeda, kadib markii diyaaraddiisa laga celiyay hawada.
Sax. Sax.
Xasan Maxamuud wuxuu sheegay nin lagu xadgudbay ayaan ahay, inta dhulkeena iyo baddeena ku soo xadgudubtana ma is arki karno, wax heshiisa naga dhexeeyana ma laha.
Suurtagal maaha. Ha.
Marka xaaladdu meel xun ay gaartay.
Sax.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u malaysaa inuu ku dhiiran yahay in Itoobiya dagaal hadday tahan lala galo, hadday mid diblomaasiyadeed seefta galka la baxay, hadday mid diblomaasiyadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba.
Seefta galka la baxay.
Dowladda Soomaaliya aad ayay dagaal ula jirtaa Abiy Axmed. Fashilkii ugu weyn ayuuna dhex taagan yahay Abiy Axmed kadib markii diyaaraddiisa iyo wafdiga asaga oo markaasi rabay inay ka hormaraan laga celiyay hawada.
Sax.
Inkastoo la leeyahay berri way gaari karaan oo dhulka ayay mari karaan. Marka qorshooyin fara badan oo Abiy Axmed oo rabay way ka fashilmeen. Caalamka waa ka soo xirxirmay, waddamada Carabta, waddamada Afrika, waddamada Mareykanka iyo Yurubta, dhammaantood way diideen in Soomaaliya lagu xadgudbo. Soomaaliyana kor ayaa laga wada ilaashanayaa. Waa dhul kheyraadkeeda uu aad u buuxo, xagga shidaalka hadday noqonayd, xagga macdanta leh, gaaska ceyriinka ah, qudaarta, xoolaha nool, badda, kalluunka, wax walba Soomaaliya koraa laga ilaashanaya.
Sax.
Wadamada korka ilaashanaya waa waddamada quudaha leh oo waaweyn sida Mareykanka, Yurubta, Ingiriiska, wadamadaas oo dhan ayaa kor kala socda.
Sax.
Marka waxaa u malaysaa in la taabto Soomaaliya, la taabto inaysan rabin. Itoobiyana ku ceebeysan tahay oo hadda meelahan Afrika ay ku dhex wareeganaysa baashan ma joogtaba, baashan kor ayay joogtaa.
Sax.
Wadamadan maraakiibtan xeebaha joogana kor ayaa ka ilaashanaan Soomaaliya. Waxay rabaan mustaqbalka in heshiis la galaan oo ayagu macdantaas baaraan, kalluunkaas inay kontaragtigeeda qaataan, in khudaarta dhoofinteeda ay qaataan, xoolaha nool inay ayagu la wareegaan.
Sax.
Qorshooyin badana caalamka tartana ka jiro oo Soomaaliya lagu tartamayo.
Aad u weyn.
Marka taasay uusan ogeyn Abiy Axmed. Waxaan hadda u wadana waa wax meel cel oo ku daalayo. Asagii madaxweynaha Soomaaliyana waxay dhaheen ma wada hadli karno, waana kala fogaadeen, waana sida laga rabay madaxweynaha Soomaaliya.
Nuux Taani waa lagu arkayay isagoo mataqaana Jigjiga dhex socdo, ciidamo wato, ciidamo kale oo Ethiopian baa iga arkay mataqaana oo dhex socdo mataqaana ilaa Hargeysa. Wadada Hargeysa iyo mataqaana maanta Wajaale waa jam oo ciidankaas daba meereysanaya. Marka ciidankii mataqaana markii hawada loo diiday waxay dhaheen Jigjiga intaan ka tagnaa halkaan ka lugayna.
Waa saas horta. Marka horeba waxay diyaaradda u raaceen xagga amniga ayay u baqeen. Marka maadaama ay ku fashilmaan shalay diyaaradda inay markaas ka degto, maanta waxay isku dayaan inay dhulka maraan. Nuuxtaana ay waxaa leeyahay wuxuu sida arooska u gulbin doonaa wafdigii oo markaasi Abiy Axmed soo diray ayuu markaas sida arooska dhulka u marsiin doonaa.
Sax.
Laakiin Samaroon iyo Ciise shaqadooda qabsan doonaa. Waxay u badan tahay maanta in la weeraro raggaas oo dhulka lala jari doono. Xitaa haddii laba qof ama saddex qof oo Soomaaliyeed ay aakay ku rido wafdigaas, waa waxaa waaye ceebta ugu weyneed iyo dhibaatada ugu weyneed dhex galaya iyo dhimashada ugu weyneed.
Sax.
Marka waxaa la dhihi karaa weli reer Awdal way og yihiin wafdigan iyo waxay yihiin.
Haddii dhanka Hargeysa ay aadaanna, jidka loo geli doonaa, dagaal wuu qabsan doonaa. Dadka Soomaaliyeed waa wadiiniin, hadday reer waqooyi yihiin, hadday dowlad deegaanka yihiin, hadday yihiin dhankan maxaa la yidhahdaa koonfurta, hadday yihiin meel kastay joogaan, waa dadka Soomaaliyeed way ka qadiyadoodu waa isku mid, way ka go'an tahay in la waxiro. Marka Nuux Taane raggaas markuu soo gulbiyey saraakiishaas, waxaa dhici karto inuu Hargeysa geeyo, laakiin dee waxaa waaye Soomaalida waxay tirahdaa waxaan waa isku day un moogtahay, isku dayna meel ma gaaro, badda dhismaheedu ma dhowo, howlihii ma dhowo, haa, ku qabsi ku qadi may sida la sheegi jira waay.
Waa ku qabsa ku qadi maysid bilow wey.
Marka ceebay kala kulmi doonaan, dagaal ayaana soo socdo. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa isfarsaari doonaan. Hawada haddii laga xirtay, dhulka ay isku dayeen, dhulkana ciidamo in la keeno ayay u badan tahay. Dowladda Soomaaliya horaa loo sheegay 10,000 ilaa 12,000 oo ciidan ah ayay u qorshaysay oo bad iyo berriba in lagu soo daadin doono xeebaha Saylac. Maraakiibta keeni doonta xeebahaas oo markaas ku soo lagu soo dadgurayn doonana Turkiga ayaa iskale. Laakiin waxaa ka horreeya heshiis amni oo dhex mara Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana la is ogoleysiiyo labada wasaarad gaashaandhigga inay saxaan heshiis amni oo iskaashanaya. Midda kale, iskaashiga labaad wuxuu noqon doonaa Eritrea, kan saddexaad wuxuu noqon doonaa Masar, kan afraadna wuxuu noqon doonaa Turkiga oo si toosa markaas ay xiriir u samaysan doonaan bidhan.
Gooni waan kuusoo laaban doonaa qodobkeena ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo diiday inuu safro. Bal aan u tago saaxiibkay Dr. Shade oo asna la socday kulankii ay qaateen Jaamacadda Carabta iyo weliba qodobadii ka soo baxay. Dr. Shade, soo dhawow, maxaa ka soo baxay kulankii ay qaateen Jaamacadda Carabta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Shirkii Jaamacadda Carabta ee uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay ugu yaraan 10 qodob oo dowladda Soomaaliya lagu taageeray ayaa ka soo baxay.
Sax.
Shirkan Jaamacadda Carabta wuxuu shir degdeg ah oo xaaladan cakiran ee ka taagan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya looga doodayey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay mowqifkeeda iyo waxa ay ka qaadatay iyo xaaladdu halka ay marayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Goobtana waxaa fadhiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa dhammaantood meesha jooga xaadir ku ahaa oo goobjoog ka ahaa.
Goobjoog ka ahaa. Sax.
Waxay dhegeysteen khudbadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaas ka jeediyey, iyagoo si fiican ay u dhuuxeen khudbadda ra'iisul wasaaraha, kadibna la guda galay sidii Soomaaliya taageero ballaaran loogu muujin lahaa. Qodobka koowaad ee 10-kan qodob ee qodobo ka mid ah aad bay u wanaagsan yihiin haddii say yihiin loo dhaqangeliyo ama say yihiin loo fuliyo, oo waxa ay sheegayaan qodobadani waa qodobo muhiim u noqonaya dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee farxad gelinaya.
Sax. Sax.
Inkastoo qodobadan qaybo ka mid ah ayna farxad wanaagsan ayna ka muuqanin oo calaacal iyo maaragtay tacsi iyo maaragtay cambaareyn ay u badan yihiin.
Ay u badan tahay.
Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waa in la xoojiyo taageerada amniga, xasiloonida iyo midnimada qarameed ee dalka Soomaaliya. Waa in la xoojiyo oo dhammaan si buuxda loo dhaqangeliyo dalka siduu hal dal ku aan lahaa, taageero buuxdana dalka Soomaaliya la siiyo.
Sax.
Ee qodobka koowaad dhammaan way isku raaceen xubnuhu, oo waxay dhaheen dalka Soomaaliya waa inaan si kasta aan ku garab istaagna bay dhaheen, oo aan u aqoonsanahay hal dal inuu yahay, wax waqooyi la dhihi wax Somaliland la dhahana inaan laga aqoonin Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana ay hal dal oo keliya tahay.
Sax.
Qodobkaasi waa lasku raacay. Sidoo kale qodobka labaad waxaa lasku raacay in la taageero buuxo la siiyo dowladda Soomaaliya oo ah codsi kasta ay soo gudbisato. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya weli inayna codsiyadeeda dhanka taageerada inay ka gaabinayso.
Aad u weyn. Codsi ma dhiibin.
Waxaa weli wax codsi ay dowladda Soomaaliya ay dirtay ma qoro.
Sax.
Jaamacadda Carabta waxay leeyihiin ururadan ama maaragtay wasiiradan arrimo dibadeed, hadday dowladda Soomaaliya ay si dhab ah ay u soo codsato taageero buuxda oo ah cirka, dhulka iyo baddaba, waa in si buuxda loo garab istaago ayay leedahay.
Sax.
Waxaad moodaa weli codsiga Soomaaliya inuu qabyo yahay ayaad moodaa.
Si fiican.
Waxaan ogeyn inuu madaxweynaha Turkiga yidhi hadday si dhab ah noogu soo codsadaan shuruucda soo maraan waan difaacaynaa.
Ha. Xitaa Afwerki sidaas ku yidhi.
Haa, xataa Afwerki uu saa ku yidhi. Marka dadka Soomaalida waxay yaaban yihiin waxa ay dowladda ka warweerayso iyo waxa ay xiirinayso.
Sax.
Ma cabsi dhanka Itoobiya ka baqaysaa oo hadday hawshan ay si dhab ah dowladdu ay u howlgasho in Itoobiya weerar bilowdo, dagaal ooba ah aduu ka hor bilow intuuna ku qabanin qaba ah inay bilowdo may ka cabsanayaan? Waxyaabo badan maxay xiirinayaan?
Gacan bay xiirinayaan.
Ma qorshe ay isloganaya Itoobiya jiro dadka Soomaalida lama weelinaya haala qarinayaa jira?
Laga qarinayo.
Waxyaabo badan ayaa meesha ku xogta. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay si dhab ah ay u soo gudbisato sidii maaragtay wax kastoo ay soo codsato si garab looga siiyo, waa inay soo gudbisato lagu taageero baa la leeyahay.
Sax.
Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu leeyahay Waa in si cad iyadana loo beeniyo oo barnaamijka la wada buriyo oo la dhaho wixii waxba kama jirin oo qorshaha iyadana si dhaba la iskula qaato. Waa in Jamhuuriyadda Federaalka ay codsi u dirto maxkamadda caalamiga.
Qodobkan saa khaldan.
Qodobkaas dadka Soomaaliya way la wada yaabeen.
Kaas kaama Imaaraadka watay.
Kaa waxaan u malayn Imaaraadka kusoo daraan u malayn.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay waa inay dowladda Soomaaliya ay statement u qorato. Xaggee la aadaysaa?
Ko.
Maxkamadda Heeg ayay qareeno geysan in dhulkeeda lagu haysto. Waa dooda noo ku qabsan ku qadi maysid.
Marka waxay ka dhigantay marka Ethiopia bad bay leedahay, anaa bad baan leedahay, marka noo kala xalliya.
Marka waa doodun, doodiin baa furmaysa.
Dood bay noqon. Ah.
Doodaas waqti dheer ay qaadan, waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano in la ballamiyo.
Si fiican.
Ethiopia meesha ay sii maamulato la Soomaaliya ma weerari kartaan, haddaad weerartaan gardarra in lagu xukumi oo idinkaa dhiig daadiyey baa la dhihi. Marka meeshaas barnaamijyo badan ayaa ka soo socda. Marka dowladda Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahaa meeshaas ayay ku degdegin.
Sax.
Ummadda Soomaaliya arrintaas waa inaga diido. Qodobkaas totally Soomaali ma quseeyo. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed, badda la doolayo waa bad Soomaaliyeed. Soomaali halka nin aan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo ay Soomaalida ku maamaadaan. Marka waa inay Soomaaliya shanteeda ay ku xodoreyso. Ma fahantay? Haddii Ethiopia iyada maxkamadda aado waa wax la gartay. Soomaaliya dhulka intay soo cesho Ethiopia maxkamadda aado. Sababtoo Ethiopia maxkamad ma leh, adduunka dhan wuu ogyahay in Ethiopia aynayna bad lahayn baan ka wadaa, inay bad lahayn.
Dhul bad lahayn, ah.
Marka ta la raba inay dacwada gudbisato waa Ethiopia, Soomaaliya inay gudbisato maaha. Ethiopia hadday gudbisato, hadday Soomaaliya gudbiso, Ethiopia qareeno way keeni.
Khasab waa taas.
Doodaas goorma noqon? Waa ila meereyso, ila meereyso ayay noqonaysaa. Marka qodobkaas total wuxuu ka soo horjeedaa madax banaanida dhuleed iyo maaragtay barnaamijka meesha wax lagu hayo wuu ka soo horjeedaa.
Sax.
Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirada arrimaha dibadda waa inay ka shaqeeyaan dalalka Carabtu siday ugu gudbin lahaayeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale taageerana ay uga raadiyaan dalalka Ruushka iyo dalal kale. Waa inay taageero ka raadiyaan oo dalalkaas ay codsiyo gudbiyaan in laga taageero Jaamacadda Carabta, wadamada codka vetoga isticmaala, in ayagana taageero laga raadiyo oo Soomaaliya lagu garab istaago.
Sax. Sax.
Marka qodobada way badan yihiin dhammaantood. Markii laga yimaado qodobka inay Soomaaliya codsi ay soo dirsato lagana taageerayo wax kastoo inteeda kale waa calaacal iyo inay dowladda Soomaaliya dhulkeeda ilaashato, inay dowladda Soomaaliyeed la taageero, in dowladda Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa ay sii xoojiso, in dowladda Soomaaliyeed ay isu diyaariso sidii maanta dhulkeeda ay u difaacan lahayd.
Inta kale way fiican yihiin.
Marka waxaad moodaa meesha ninkii lahaa baa u hadhaya. Soomaaliya ayadaa la rabaa qaabka dhulka ku difaacan lahayd inay la timaado.
Waad mahadsan tahay.
Adduunku calaacal uma ku soo biirto.
Aadan weyn. Waad mahadsan tahay Dr. Shide. Mar kale aan ku soo noqdo saaxiibkay Gooni iyo weliba qodob ku saabsanaa Soomaaliya oo iyadana u diiday ama xayiraad ku soo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo doonaya inuu u safro dalka Turkiga. Gooniyow, arrintaas iga waran.
Bidhaan, waa mahadsan tahay mar labaad. Horta arrintan horaan uga hadalnay in dowladda Soomaaliya cunaqabateyn ay saartay Somaliland. Madaxweynaha ayaa la saaray cunaqabateynta, wasiiradiisana way ku jiraan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud ayaa rabay inuu aado dalka Turkiga, wuxuuna rabay inuu markaas shirar ku yeesho guddi halkaas ku sugan oo markaas waxyaa arrimo badan ay ka wada hadli rabeen.
Sax.
Arrintaa marka dowladda Soomaaliya diiday oo Turkiga ayay xiriir la samaysay, waxaana diyaaraddii Turkiga u socotay ee Hargeysa ka duuleysa lagu amray inay dejiyaan wasiirka, haddii kale ay joogaan meeshooda aysan imaan karin.
Sax.
Arrintii marka sidii dhacday, wasiirkii waa laga reebay safarkii, saas ayayna ku baxday. Marka cunaqabateyn dhanka safarka in lagu soo rogayo horaa loo sheegay. Muuse Biixi hadda Jigjiga keliya uu tegi karaa oo dowladda Itoobiya wax baasaboorka uma xijaynayso, laakiin waddan kale oo tegi kara ma laha.
Ma jirtaa? Ma laha.
Wasiiradiisana waa kadaalika oo waxba kama duwana. Ninkan marka wasiirka arrimaha dibadda wuu la yaaban yahay arrimahan ku dhacayo xagga badda oo markaasi kiiskii oo weynaaday, Itoobiya oo markaas hawada laga celinayo, asagii oo la waxeeyey.
Casilo waqti waa artaa meesha waa xaray.
Haa, xaaladii meel xun ay maraysaa. Muuse Biixi waxaa la leeyahay marba waxbuu isku dayayaa, war raggii i keena, war waa yaaban yahay Itoobiyaanku ka daba meeraysana, intaasna waa Soomaali ka carar. Marka dee waxaa waaye Soomaalidu waxay tirahdaa walaalo isnacab walaalo isjecela macnaha khayrkood loo wareejiyaa.
Aad u weyn.
Hadda marka Oromada ayadaa isjecela, khayrka Soomaalida xaggaa loo wareejiyey, sababtoo Muuse Biixi walaalihiisa oo ka cararaa Soomaalida.
Haa, Oromo jecel.
Marka hadhow marka waxa waaye wuxuu noqon doontaa xaalad xun markuu galo, war adinkaa Soomaaliyaha dadkaa shaloona la qaldayna celiya inuu dhaho, mana ceshoomayaan. Mar haddii Seylac la qabsado, Jabuuti Somaliland waa la kala jaraa.
Maray midi isku tagtay xama taraysa.
Haa, Jabuutina waa la qaadanaa oo Canfarta iyo Itoobiyaanka qaadanayo, dhankan Somalilandna toos Oromada qaadanayso. Marka qorshahaas in laga hortago, dowladda Soomaaliya dagaal ay markaas kaga hortagto ayuu nooc ah ayay markaas diyaar u tahay. Xaaladana xaalad weyn ayay noqon doontaa. Urur goboleedka IGAD maanta way fariisanayaan, wax badan ayay markaas ka wada hadli doonaan.
Arrintii kale iyadana Jaamacadda Carabta hadda waa arkaysa xabka shida sheegay, xaaladdu way kasii daraysaa. Dowladda Soomaaliyana hub ayaa lasoo degaysaa habeen iyo maalin. Dagaal toosa ayaa ka dhex qarxi doona Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Xaaladdu meesha ku dambeysana waa soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Masan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.